Magacayga waxaa la yidhahdaa Muuse Xasan Kadle. Aniga waxba ma maqlo haba yaratee. Waxaa meeshaba microphone xabad hadday dhacdo waxaan maqlay ma laha, laakiin waa hadlayaa. 20 sano kahor aan dhiga bele isbitaal aa la iseexiye, cirbado khaldan ayaa la igu duray, halkaasuu maqalkii iga tegey. Dibadaha ayaana arrimo caafimaad u aaday, ilaa shan dal aan tage. Mid ka mida Qadar ayuu ahaa, Sheekh Cabdiri Sheekh Yuusuf aan u tege, maadaama uu i arkay inaan Qur-aankii waxa ka aqaano. Amiirka Qadar ayuu iigeeyey, $50,000 aa gacanta laga saaraa. Shan jeer ayaa la iqalay, waa lagu guulaysan waay. Alxamdulilah, waa iska soo noqday Muqdisho imika. Anoo cabbaar joogo uu haddana Sheekh Cabdirashiid isoo wuxuu yidhi, "Mar kale soo noqo." Maxaa idhi? Maya, bis intaan hayaa kaata. Maadaama dadkii aan ka soocmay, waxaan fikiray dadka aniga ila mid ah inaan waxbarasho u aasaaso. 11 dhagool aan lacaga yaryar soo siiyey oo isu keenay oon waxbarasho u bilaabay, ayadoo waalidka ay diidan yihiin, dadkuna igu qoslayaan. Waagaas hay-adaha gaalada, Allaha hanuuniye, aan taageero ka helay. Iskuulkii waa uu weynaaday. Hadda 2000 oo arday oo maqala, wiil iyo gabar isugu jiro, intay uniform ay qaataan ayay goobaha waxbarashada aadaan. Magaalada Muqdisho waxaa joogto 600 oo arday oo maqala oo iskuullada waxbarashada aado. Waxaase aad u fiican in wasaaradda waxbarashada, hiddaha, tacliinta sare ay xuquuq waxbarasho oo lacag la'aana ka heleen. Marka hore ilmahaas dhagoolada waxaa waxbari jiray dhagoolo kale, horumar waa laga gaari waay. Ardayda jaamacadaha ka baxay ee baagamuudada ah aan isugu yeeray, waxaan baray luqadda dhagoolada, luqatul ishaara iyo sign language. Markay luqaddii si fiican u barteen, wasaaradda waxbarashadaan geeye, ayagoo 100 qof ah ay min $400 qaataan oo ilmaha dhagoolada wax baraan. Alxamdulilah, sanadihii dambe ilmaha dhagoolada Muqdisho waxay ka qayb galayeen imtixaanka qaran, ay ka qayb galayeen 50 dhagool iyo 100 dhagool ee mar ka qayb gashay. Hal dhagool ma dhicin, ayadoo 5800 oo arday ay dhaceen oo wax maqlaya ay dhaceen. Laakiin hal cillo oo weyn ah soo baxday: dhagooladaasi wada baasay, tarbiya iyo carabi kulli waa ku dhaceen, 0, 1, mid 2, mid 3, yaa weliba dhicid daran ay dhaceen, halka xisaab, saynis ay muddooyin fiican ay keeneen. Sababta ma taqaanaan? Ayagoon dugsi Quraan la geynin aa sida loo soo wado iskuulka la keenaa. Waxaa loo bilaabaa saynis iyo Soomaali iyo Ingilish iyo waxaas loo bilaabaa, carabi iyo tarbiya. Almaru caduwun limaa jahila canhu, qofka cadow uu ku yahay wuxuusan garanayn. Markay tarbiya carabi arkaan waba iska dhaafaan, maba isku dayan xataa.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. Walaalaha, waa idin salaamay. Wallahi ninkan waa nin cajiib ah, aad iyo aad iyo aad oo mucjiz uu yahay. Qur-aanka waa mucjiz, laakiin dad mucjisooyinkaas ka faa'iideysta oo Qur-aanka Ilahay ka faa'iideysta adduunyada ku nool, Ilaahay jannadii ha geeyo. Dadka wax badan uu u qabtay, dadka wax badan ayuu u qabtay. Qofka anaga dadkeena waxaan sameynaa, qofka hadduu cilad leeyahay, gaar ahaan dhagahaba, hadduu waxba ka maqleynin, indhoolkaaba roomba. Ilaahay indhaha iyo dhagahaba nama tiro. Intii walaalo oo indhaha iyo dhagaha la-na, Ilaahay eegana subxaana watacaala hadduu caafimaad ugu talagalay ha caafiyo, haddii kalena ma aragtay samirkooda Ilaahay ha ku siiyo. Laakiin dadka baahiyaha gaarka qabo si fiican ayay wax u bartaan, waana dad aada iyo aada u maskax badan, maasha Allah. Marka ninkan Hadda wuxuu ku leeyahay kowdii hore waxaan ka bilaabay dad yaruu ku bilaabay, haddana 2000 oo arday. Bal ka waran qofka biniaadanka. Waxaa la rabaa marka tusaalooyin badan in laga qaato ninkan oo kale iyo walaalaha lamidka oo dhan, in la yiraahdo bal ninkan intaasuu qabtay. Qofka biniaadanka wuxuu doono uu qaban karaa. Waxaa ma sameyn kartid, waxaa ma qaban kartid lama rabo, laakiin inaad iska dhaadhicisid. Laakiin waa inaanan iska dhaadhicinin wax ma qaban karnee. Dadkanoo kale ku dayashada mudan waa inaan noqono. Midda kale, Qur-aanka Ilaahay qofka hadduu xifdisan yahay oo xaafid uu yahay, wuxuu noo sheegay hadda sheekha markii uu intaasoo wadan inuu soo maray, qalitaanku soo maray, kadibna wadamadii uu ka mid ahaa dalka Qatar oo uu sheekheena joogay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Ilaahay kheyr ha siiya. Marka kadibna markuu soo noqo yiri anaaba arintaas go-aansaday, uu yiri inaaba dadka uga faa'iideeyo. Marka maadaama uu xaafid alqur-aan ahaa ama qur-aankaba uu yaqaanay, ayuu sheeqana ma aragtay uu meesha igu ogaaday, uu yiri saasuu ma aragtay waxna iigu soo qabtay. Inkastoo culimmada dee qof kasta ama qur-aan xifdisno ama xifdisanaan dadka ay maaragtay caawiyaan waxay awoodaan, laakiinse way kasii tahay haddana qofka xaafidka ama qofka qur-aanka yaqaano wuu kasii dhow yahay qofka kale, waa uga sii dhow yahay haddana, maadaama ahlul qur-aan uu yahay asagaba Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo qaarigeena dhan uu yahay Soomaaliyeed. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ninkan wuu ka faa'iideystay, aada uga faa'iideystay. Ilaahay jannadiisa ha geeyo. Qofka bini aadamka waxaa la yiri maalinta qiyaama markii dadka marka jannada iyo cadaabta loo kala diraayo, qofka qur-aanka yaqaano oo weliba ma arag si fiican qof walba siduu ku aqrin karo ayaa jannada markuu yani tusaale ahaan ehel jannaaba noqotayba, sida diinteena loogu sheegay. Qofka waxaa la dhahayaa kor jaranjarooyinkii ama ma aragtay jannadii gal, ilaa iyo intay darajada ay sii dheer tahay qofka qur-aanka akhriyaa la dhahayaa. Darajooyinka marka levelada levelka ugu sareeyaa gaari kartaa haddii aad qur-aanka ma aragtay hadba intay kula gaaro ayaa ku aqrinaysaa. Marka qur-aanka qof walba sida uu aqriyo, haddii aad tartiil tartiib ku aqrisid qur-aanka, waratilil qur'aana tartiila aayada ahayd. Marka in qur-aanka tartiib markii loo aqriyo, maasha Allah tabaaraka Allah, cod degan oo axkaamtiisa iyo maaragtay wixii oo dhan aa u dhamaystirtid, axkaamtii oo dhammaystiran si fiican aa u aqrisid, maaragtay adigoo kala dhigdhigayo si fiican lagu fahmayo, boobsiiska dadka boobsiinayo dhaqsadiiba meesha hoose ay gaarayaan. Inkastoo janno meesha hoose iyo meesha kore ay isku mid tahay, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, jannada meesha laga galaba, Ilaahu jannada nagee, meeshay doontaba ha ahaatee. Jannada Ilaahay haddaan galno nasiibkeena Ilaahay hana gaarsiiyo. Ilaahay kuwii jannada galana ha naga mid dhigo ahlul jannada. Laakiin markaad dhageysatid, yani adiga hami waxaa ku galayo, Ilaahay ha nagu daro dadka tartiilka maaragta tartiibta qur-aanka u aqrinayo, si fiican axkaamtiisa u kala hagaajinayo oo maaragta si qurux badan ku aqriyo, si aad darajada kore ee jannada usii gaartid. Marka dhammaanteen Ilaahay ha naga dhigo kuwa malaa'igta la aqriyo jannada Ilaahay dhexdeeda, malaa'igta kuwa la aqriyo maca kiraamin barara Ilaahay ha nagu daro. Aad baa idiin salaamaya, intaa dib dambe hawada ugu kulmi doono waxaa idin leeyahay salaamullahi calaykum.